Asalaamu calaykum, magacayga Yasmiin waaye. Kusoo dhawow Iscateys. Abbaa Yasmiin, aniga aadaan u cayilanahay, jirjimicsigana waa bilaabay, waqti dheer uuna igu qaadanayaa, wuuna maxay ahayd u adkaysan la'ahay. Maxaan suubiyaa? Keligaa ma aha abaayo, dadka dhan hilib markuu soo fuulay degdeg kusoo fuulaa, hore kusoo fuulaa, laakiin markii la rabo in la dejiyo waqti dheer uu qaadanaya. Keligaa ma aha, aan dhibkaasoo kula qabaa ilaa hadda aan ku dadaalooyaa. Marka wuxuu u baahan yahay waqtiga in lagu sii wado, biyaha badan, cuntada saa iigu sheegta waa u cunaysid oo nadiifka ah, waana kaa soo dhacoyaa tiri, laakiin waxaa rabtaa degdeg inuu kaaga soo dhaco. Marka degdegna inuu nooga soo dhaco hilibka ma fiicno, sababtoo ah degdeg wixii kaaga soo dego degdeg leh hadana kuusoo fuulaa, mogtahay. Marka tartiibkaas wiigii hal ama laba baando hadduu kaa dhaco okay waaye, ama hal hadduu kaa dhaco xataa caafimaaday dhahaan. Marka tartiibkaasaa noo roon, waa ku wadaynaa. Sabar Ilaahay hana siiyo, sabara loo baahan yahay. Waa fahmaya frustration in laga qaadayo, dhib uu aad dareemaysid inuu hore ka dhacaa rabnaa. Marka insha Allah wixii tartiib kaaga dhacana faa'iiday leeyihiin ee caafimaad. Markuu degdeg u dhaco waxaa waaye maskaxda xataa lama qabsan karto, degdegta manoo fiicno. Marka tartiibkaas aan ku wadaynaa insha Allah, sabar Allah kaa siiyo. Maalmaha ah waxaa tiri 2 maalinaan ku bilaaba, 4 maalin, 5 maalin hadda maroy, 2 maalin break-gaa qaadata, waa ku fiican yahay. Marka annaga dhan waa wadaynaa insha Allah, waa isku caawinaynaa. Adiga marka safartiina iisoo qortiin leedahay abaa Yasmiin waa wadnaa, anagana anigana faa'iidan ku qabaa because waa dhiirigelinaysiin, adinkana markayga waa idin dhiirigelinaya. Marka waa ku dadaalaynaa insha Allah tacaala inaan sii wadno. Ha ka herina, ha ka herin abaayo, anaga dhan kama herayno, waa kusii wadeynaa, waa kusii wadeynaa, sababtoo caafimaadaan ka qaadeynaa. Haddii aan fariisano oo aan dhahno wixii iga soo dhacayna maxay ahayto waa daalay, wax kale ma soo dhacaayo, wuxuu ku xun yahay wax kale haddana soo fuulaayo. Marka waa inaan ku dadaalna insha Allah tacaala, aan sii wadna haddii Ilaahay yiraahdo. Waa adkaysanaya, qof walbana way martaa ee mar ay leedahay ah waa ku dadaalooyaa. Marka ha ku daalin, neefso, waa sii wadaysaa, anigana waa sii wadaynaa insha Allah tacaala. Maalmo saas la dareemaya waa jirta. Hal maalin haddaa break qaadato ama 2 maalin okay waa, laakiin maalin saddexaad haddaa break qaadano waa noo dhamaatay. Jirka wuxuu leeyahay oh inaa seexdaa rabaa. Anaka dhanna waay. Marka keligaa ma aha, insha Allah waa isla wadnaa. Adkayso, caafimaadaan ka wada qaadaynaa, xoogaan ka qaadaynaa insha Allah. Marka kaleetana ma noqon soo noqonayo insha Allah tacaala. Furtadeena iyo qudaarteena aan cuntada kusii badanaynaa iyo biyo cabkeena haddii Ilaah yiraahdo. Marka adkayso insha Allah, adkayso, adkayso, is adkeey. Anigana sida le kula qabaa dhibkaas ogow, waana ku dadaalooya amtaqaa inaana ka caajisin, inkastoo maalmaha qaarkood ay adag tahay. Marka adkaysa insha Allah, waa isla wadaynaa, taasaa balan ah, okay, haddii Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantiin kulli walaalaha dhan. Saa adinkana caafimaadka jirkiina u siinowsiin. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe suubi, videoyaasha soo socda saa u aragtid. Haddii aad nala socotidna oo familiga dadka ku jiraan imtaqaana jirjimicsigana thumbs up sii insha Allah. Asalaamu calaykum.